Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Cabdilaahi Daacad ah. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Wasaaradda caafimaadka Puntland oo qalab caafimaad gaarsiisay bulshada ku dhaqan deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari. Aqoon-yahanada gobolka Sanaag oo baaq ka soo saaray dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Barakacyaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo la gaarsiiyey qalab caafimaad oo looga hortegayo xanuunka COVID-19. Wasiiro ka tirsan Galmudug oo kormeeray halka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Hase yeeshee qadar yar oo adeega bulshada ah. Warkii oo faahfaahsan. Wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa kormeeray halka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee maamulkaasi uu yeelanayo. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Fiata.
Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo duqa caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen halka uu ka socdo dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahaa u kuurgelidda sida uu socdo dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug oo 10-kii bishii Maarso madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dhagax dhigay xaruntii hore ee taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kormeerka kadib waxaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay Macalin Alif oo ku hadlayay afka kabaniyaasha, waxa uuna sheegay in wakhtigii lagu talagalay ay kusoo gabangabayn doonaan dhismaha xarumahan.
Dowladda sidii madaxtooyadii iyo wasaaradihii qorsheynta, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga. Runtii sharaf weyn waxaa noo maanta dowladda inuu soo boqoto, mudana wasiiro, iyadoo shaqadii meel fiican ay marayso. Waxaan la rafanaynay ilaa xad aan la dagaalamaynay inaan shaqada soo kobcino oon waqtiga lagu talagal aan ku qabanno. Waxaa soo indhaydheedeen oo soo aragteen dhammaan wasaaradii, kambaniyaalkii inay shaqadii meel fiican marsiinayaan, kuwa ay soo sabeen qoditaankii ka soo baxeen, kuwa ay soo taageen baashi la yidhaahdo dhismihii substructurekii, kuwa haddeertaan ay kasii baxayaan, hadda kaabadihii inay noo taagan yihiin arkaysaan. Runtii waxaan ku dadaalnay annaga inaan waqtigii loogu talagalay aan shaqadan ku qabanno, sidii loogu talagalay aan u qabanno. Waxaan aad runtii ugu mahadcelinaynaa dowladda oo markasta noo fududeynaysay shaqooyinka iyo howlaha aan qabanaynay. Waxaa kaloo runtii iyadana waxaan ballan qaadaynaa runtii waqtiga loogu talagalay inaan shaqadan ku samayn doono. Waxaan ka codsaynaa dowladda markasta inay noo fududeyso adeegyada iyo wixii aan uga baahno dhammaan arrimahan ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa inaad maanta keliya aysan booqashadii noqon doonin, maalmo badan aad soo booqan doontaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waqti dhow in arrintan dhismaha uu naga soo gabagaboobo. Annagana waan ku dadaali doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii soo dhowaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiisha kale dowladda, meesha wax marayana waad arkaysiin.
Duqa caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka sameynaysay ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey kabaniyaasha gacanta ku haya shaqadan, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan.
Noo dhagax dhigay 10-kii Maarso 2020-ka madaxweynahana Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kabacdina kambaniyaalkan ay ka howlgalayeen oo ay dhisayeen dhismahaasoo runtii meel fiican oo aad iyo aad u heer sarreysa maanta maraya, oon ku qanacsannahay, aana dhihi karno qaybihiisii hore qayb ka mid aha gabagabowdayba. Runtii waxaan marka hore runtii ammaan usoo jeedinaynaa kambaniyaasha meeshaan shaqada ka hayay oo aan qaabkay hadda wax u bilaabeen ku qanacsannahay. Sidoo kale waxaan ammaanayaa runtii oona dhiirigelinayaa donoriska noo soo dhiibay dhaqaalahan oo raba macnaha waxa waaye inay Galmudug wax weyn la qabtaan. Aad iyo ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo kambaniyaalka meeshaan ka shaqaynayay, u ballan qaado inaan si dhow ula shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo, anigoo ku hadlayo codka caasimadda iyo dadweynaha jooga. Sidoo kale haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa laydinku qiimay doonaa oo aad saamigiinna ama qiimihiinna uga qaadan doontaan waxaa kaloo mashaariicaho soo socda. Mar walbaba sidaad meeshaas aad ama ugu guulaysataan ama ugu guuldaraysataan. Waxaan rajaynayaa inaad dhismaha ugu qurxoon oo la dhihi doono Galmudug madaxtooyada laga sameeyey yaa dhisay, Soomaaliya o dhan inaad ku daysan doonto inaad meeshan ka samayn doontaan.
Mahad Xayir, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee maamulka Galmudug, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan, wuxuuna injineerada dhisaya xarumahan ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday.
Ahaan waxaan rabnaa haddii laa yidhahdo kambaniyaashan inaan u sheegno Si guudna dhismayaasha guud oo Galmudug ka socda aan u baraarujinno wasaaraddu inay qaadan doonto doorkeeda, khaasatan mashruucan halkan ka socda. Waxaan rabnaa inaan isxasuusino in shaqada la wado lagu wado designkii iyo BOQ-gii hore oo shaqada loo qorsheeyey. Insha Allah annaguna kaasaan wax ku kormeeri doonaa. Quality-ga shaqadana waxaan rajaynaynaa sida hadda qurxun ay u socoto in loo sii hagaajiyo. Mar dhowna waxa weeyaan mar walba waxaan ahaan doonaa inaan idiin nimaano, idinku soo laalaabano wixii farsamaa iyo wixii shaqadu sida ay tahay iyo wixii maaragtay waajibaadka wasaaradda.
Dhismaha xarumahan laga dhisayo goobtan ayaa waxa ay kala yihiin xarunta wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo maaliyadda. Cabdifataax Fiyaad, SBC, Dhuusamareeb.
Aqoon-yahanada gobolka Sanaag ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo dhismaha wadada xidhiidhisa Ceel Daahir iyo sidoo kale Ceerigaabo. Warkaani waxaa faahfaahinaya Maxamed Axmed Salaad.
Aqoon-yahanka gobolka Sanaag ayaa baaq ka soo saaray xaaladda wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Ku dhowaad 40 ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo muddo 10 cishaa kulamo uga socdeen xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta ee magaalada Badhan ayaa ka soo saaray baaq ka kooban 10 qodob xaaladda mashruuca dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey uu hakad ku jiray. Waxayna aqoon-yahanka gobolku qabteen kulan ay kasoo jeedinayaan baaqaasi oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan.
Gobolkan uu u baahan yahay inaynu ka sameyno wax la dhaho u qareemid bulshadu. Haddaan iyadu isu qareemin oo aanay kacin oo aan iyadu hadlin, cidnoo hadli mayso. Marka waxa weeye, gobolkan wuxuu u baahan yahay dad u hadla oo abaabulan oo dan guud ka wada shaqeeya, saan sheegnay.
Waxaan mahad ballaan u jeedinayaa xarunta Hadaf Center oo isugu keentay madashan aadka u quruxda badan. Waxay gunaanadkiisii inoo ku yeereen galabta baaq ay u jeedinayaan, baaq ay kaga hadlayaan wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ah mashruuc halbowle ah. Waxaan rajaynayaa baaqaasi inuu gaaro cid walba ay khusayso.
Waxay ugu baaqayaan dowladda Puntland inay caddayso sababaha keenay in mashruucii wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo ahaa mashruucii horumarineed ee ugu weynaa ee gobolka, istaago kadib markii xukuumadda xilka haysaa talada la wareegtay muddo sanad iyo bar ah, aynana muuqan ififaalo ah in mashruuci dib loo bilaabo. Labo, waxay welwel ka muujinayaan aqoon-yahanka gobolku in dhaqaalihii faraha badnaa ee galay mashruucii wadada Ceeldaahir Ceerigaabo wejigii koowaad uu khasaare ku dambayn doono haddii aan si deg deg ah looga qaban, kadib markii ay saameyn weyn u geysteen daadadkii iyo roobabkii ka da'ay labadii sano ee lasoo dhaafay. Saddex, waxa ay dalbanayaan aqoon-yahanku baarlamaanka Puntland in waajibka ka saaran mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ee ah korjoogtaynta iyo dabagalka ay gutaan si mashruuc u miro dhalo. Afar, waxay ka codsanayaan dowladda federaalka ah in ay si wadaniyeed ku jirto uga soo jawaabaan baaqyadii iyo codsiyadii qaaraanka dhammaystirka mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxay si gaar ah ugu baaqayaan bulshada gobolka Sanaag inay mas-uuliyad iska saaraan howlaha dhammaystirka mashruuca dhismaha wadada oo horumar weyn u soo jiidi doonta haddii lahaydno gobolka guud ahaantii. Sideed, waxay ugu yeerayaan jaaliyadda gobolka ee qurbaha ku nool inay gutaan waajibka dhaqaale iyo midka uu qareemay ee kaga aadan mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Sagaal, waxay soo jeedinayaan aqoon-yahanku in la dhiso guddi dabagal bulsho, community monitoring group. Waxay ku dhiirigelinayaan bulshada rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka inay sameeyaan abaabul iyo wacyigelin ku saabsan dhammaystirka mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Maanta haddaanad cid adigu hadleen, cidna ku hadli mayso. Marka maadaama ay muhiimadda ay noo leedahay aynu sidaa ugu wada dheregsannahay, inaynu marka waxa weeyaan arrintan inoo noqoto wake up call oo aynu arrintan baraarujin. Hadda waxaa moodaa dee inay baashu say u socon jirtay si ka duwan ay u socoto.
Sanad iyo badh ka hor baa ugu dambaysay waddada laga hadlo, dadkuna maalin walba waa ka hadlaan qadiyadahooda. Marka waxaynu sugaynaa baan u malaynayaa cid kale oo soo dhalata oo
Waxaan ku dhaliileynaa cidda ka habsaantay doorkeedii oo aan qabsan oo xitaa jawaab celin aan bixin arrimaha waddadaasoo soconaysay ee u habsan tahay iyo waxa hakadka geliyey iyo waxa wakhtiga soo socda ka qorshaa intaba. Xukuumadda timi annagoo aan ujeed ka lahayn labadeeda gole waa ku dhaliileynaa. Waxaannu ka rabnaa inaannu hello jawaab saxa oo degdega oo wixii hakadgeliyey inaannu ka hello.
Mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo runaantii waa laga seexday, dadka mandaqaduna waa ka seexdeen oo deegaanka hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qulquljoogba.
Guddidaas in lala xisaabtamo oo maaragtay wax la weydiiyo aad iyo aad bay u mudan tahay. Kolley aniga xaggayga gobolkaas waxaa ka socday mashruuca unbaa ka socday, mashruuca dowladda federaalka wax allaale wax ku darsatay ma jirto.
Intay wax ka qabashada lahayd waxba kama qaban. Hadda waa xaalad dhacday oo sariir la saarayo wey, hawsheeduna ma fududaanayso.
Kelmad waxaan odhanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, waddada tan waad og tahay, waxay ahayd waddo kharash badni galay, hanti badan oo Puntland wadaagto baa galay. Maantana waxay taagan tahay intii in leeg inay gasho iyadoo aan laamigii la saarin see bahalkii. Wixii ka dhiman adigaa ka mas-uula baan anigu u arkaa.
Waxaan rabnaa inay isweydiiyaan waddadii waxa ay la xaniban tahay oo la socodsiin waayo, waayo xog lagama hayo. In hadal furan ay noqoto oo iska furanna looma baahna aan xogteeda lahayn. Tuhumo badanna wayba ku heran yihiin. Waddadu waa qadiyad arrimaheenna, gobolkeenna iyo duruufaha khuseeyo oo dhanna qadiyad bay u taagan yihiin. Waxaan rabnaa dowladda cusub ee hadda Puntland, ma cadda, shaki baa ku heeran sida mashruuca waxqabadkiisa loo soo bandhigaya, ma cadda.
Dowladda federaalka waxaanu ka rabnaa, waxba idinkama hayno intaa joogteen adduunka, weli wax aanu ka hayno Sanaag ma jirto. Inaanay gobollada ku jirin iyo inaanay dadka ku jirin iyo inaanay dadkuba aqoon meesha tan.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer ku wareejiyey deeq raashin iyo dawooyin isugu jirta. Warkani waxaa faahfaahinaya Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maamulka gobolka ka degmada Burco ku wareejiyey deeq isugu jirta raashin iyo daawooyin oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka kala duwan ee uu saameeyey cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee COVID-19. Ugu horreynba waxaa goobtii lagula wareegayay deeqdaasi ka hadlay kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo.
Maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa oo lagu wareejiyey wasiirku raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen, oo qaybteenna aynu ka helnay gobolka Togdheer haddaan nahay magaalada Burco 5000 oo qoys. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkaram, sidaa wasiirku inoo sheegayna, wixii kale aan tabaynana oo mashiinka ugu horeeyo iyo oxygentu iyaguna dhaqso ayaynu ka iman doonaan. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay wacyigelintii, insha Allahu tacaala. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan rabnaa inaan isku mid noqonno. Maanta looma baahna in aynu isdhaliilo, dhaliil maanta way ka weyn tahay. Waxaynu ku habsaday wax dhammaanteen ina saamaynaya oo ina ka awood weyn, oo aynu u baahanna inaan gacmaha isqabsanno, mid maamula iyo mid.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo soo gunaanaday hadalka ayaa sheegay inay wax weyn ka tarayso deeqdani dadka kala duwan ee uu waxyeeleeyey cudurka coronavirus.
Ko waxa ugu horeeya kuurgalka habsami socodka howlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu howlgalayo wax laga qabanayo, in dadka muxuu ahaa saboolkaa ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Imiga dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin. Waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo ee caasimadaha gobolada iyo mid kasta magaalada soo raacaysa. Halkan maanta waxaan wareejinayaa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo kamida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. In ciddii sida tooska ah ugu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macalimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. 1000 waxa lagu qaybinaya, saan u sheegay, Oodweyne, 5000 waxa lagu qaybinaya Burco. Hawshaa markaa fulinteedana waxaan ku wareejay maamulka gobolka iyo degmada iyagu hawshaasi iyo guddigii loo xil saaray oo ku jiraan wasaarada kala duwan oo wasaaradda ka mid tahay arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo halkan wadnaa oo arkaysaan qalab dawo iyo isugu jira agab caafimaad oo lagu talagalay in ilaa 59-ka MCH ee degmooyinka gobolkan ka kooban yahay la gaadhsiiyo, shaqaalaha caafimaadka loo ilaaliyo naftooda iyaguna u badbaadiyaan dadka kale adeega caafimaadka u imanaya xarumaha. Waxaan ugu talagalnay bisha Juun intaay tahayba inay isticmaalaan qalabka. Waxaa la socdoo kale qalab loogu talagalay in cusbitaallada lagaga howlgalo. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa in wax kolba wixii qaranka u yimaada qayb waxa gobolkan uu leeyahay iyo gobollada kaleba in la geeyo. Cabashaa jirta oxygeenta, cabasho maaha, laakiin de waa waxaynu ognahay Oo xanuunkan maadaama awooddeeniba uu ka badnaa, baahi baa timiday, waxaa loo baahdo kale in qalabkii wax lagu baarayay, shaybaarkii labaad. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa in waxa mashiinka ugu horreeya noo yimaado oxygen-taana inaanu gobolkan keeni doono.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, wararka SBC, magaalada Burco.
Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay daafurka wejiga koowaad ee dhismaha wadada laamiga ah ee Jalam iyo sidoo kale Xarfo. Warkani waxaa faahfaahinaya Mawliid Kooshin.
Dib u bilaabidda wejiga koowaad ee mashruuca dhismaha laamiga halbowlaha ah ee dhexmara Jalam iyo Xarfo ayaa maanta laga daafuray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana munaasabadda qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer. Sidoo kale maamulka degmada Buurtinle, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa soo dhoweeyey wafdigan, isagoona dowladda Puntland uga mahad celiyey taabagelinta mashaariicdaasi.
Waxaan aad iyo aad wufuudda sharafta leh oo na soo booqday maanta degmada Buurtinle noogu yimid. Safarka wasiirada iyo xildhibaanadu wuxuu ku saabsanaa daahfurka survey-gii ugu horreeyey ee waddadii 80-kii kilomitir ee dhisayey oo degmada Burtinle ilaa iyo Jalam ilaa iyo degmada Xarfo, survey-gii ugu horreeyey in la daahfuro. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan degmada Burtinle.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Bashiir Muuse iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Maanta munaasabaddan runtii waa ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo. Munaasabaddan micnaheedu waxaa weeye waddada isku xirta, waddada dheer guud ahaan dalka oo dhan isku xirta, inta u dhaxaysa Jalam iyo Xarfo. Waa laga wada socdaa, waa la ogyahay dhismaheedii iyo dayactirkeedii oo horay maaragtay u fashilay ayaa waxaa weeye maanta inaan dib u bilowno hadduu Alla idmo. 7 sano kadib, 7 sano buu mashruucaani ka hor buu soo bilowday, hadba meel buu soo marayey. 2016, 17-kii ayaa cillado soo baxay dartood mashruucan u kansalmay. Waxaan rabaa marka maanta inaan ugu bishaareeyo dadweynaha reer Puntland guud ahaan in mashruucii xukuumaddu ay kusoo guulaysatay dib loo soo celiyey, kontraktigii lagu wareejiyey hay'ad fulisa wadooyinka iyo dhismayaasha iyo waxaas oo la yidhaahdo UNOPS. Hadda maanta halkan waxaan keennay, waxaan qabanayna waxa weeye oo bilaabanaya surveygii wax loo yaqaano topographical survey ama sahankii iyo qiimeyntii lagu samayn lahaa designka waddada. Qorshuhu wuxuu yahay, hadduu Alla idmo, bisha Sebtembar in shaqadii toos ay dib ugu bilaabato.
Horreeyey oo surveyga ah oo meelihii ugu horreeyey wax ka khaldameen markii hore waddada iyo designka in dib loo fiiriyo. Waxaa halkaa nala jooga consultant la yidhaahdo Gole. Consultantigaas wuxuu ka shaqayn doonaa bajmaantyadii ama calaamadihii laamiga inuu dhigo, inuu surveyga sameeyo, uu ka soo saaro reportkii. Waxaa ku xigi doonaa in dib loo fiiriyo designkii markii la helo surveyga. Waxaa kusii xigi doonaa qaybtii fulinta. Waxaan rajaynayna Sebtembar inay insha Allah dib u bilaabato. Kole markay bilaabanaysana waxaan rajaynaynaa xaflad weyn oo tan ka ballaaran oo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan ay kasoo qayb geli doonaan inaanu halkan isugu nimaadno.
Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane iyo xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer ayaa dhankooda sheegay in mashruucan ay ahmiyad weyn u leedahay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyagoona dhinac kale ku ammaanay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Deegaankan waa deegaan aad u weyn, reer Puntland, waddooyinkan u baahan. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waa ku mahadsan yihiin waddadii Meermeerka shaqada hadda ay ka wadaan oo ahayd halbowlaha reer Puntland. Tii labaad oo ahayd waddada isku xirta Gaalkacyo Garowana hadda ay bilaabeen, waa ku mahadsan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa, si dhowna waa ula shaqaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dowladda Puntland, gaar ahaan mudanayaasha deegaan ahaan halkan matala, guud ahaan shaqada waddooyinka iyo horumarka waddanka ka socdana waan ku bogaadinayaa. Golaha wakiiladuna diyaar wuxuu u yahay inuu kula shaqeeyo golaha xukuumadda. Isku dowlad baa leeyahay, golayaasha dowladdu waa hal system.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah injineerada wasaaradda howlaha guud ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismaha waddadaasi.
Shaqada tan waxay ka koobnaan doontaa dhowr phase bay ka koobnaan doontaa ama dhowr habsocod habraaca shaqadu wuxuu noqonayaa: kow, marka koowaad, Consultantiga nala jooga ama shaqada ku guulaystay waxaa laga rabaa inuu soo diyaariyo surveygii ama sahankii koowaad ee shaqada oo ah 80-ka kilomitir, inuu kasoo sameeyo sahankii ama information ama macluumaad buuxa kasoo sameeyo. Kadibna insha Allah waxaa loo geli doonaa designka oo xogta surveyga waxa way ka soo baxday kadib lagu salayn doono. Markaa kadibna waxaan u gudageli doonaa insha Allah fulintii shaqada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu kormeeray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Burco. Warkaani waxaa mar kale faahfaahinaya Ayaanle Cabdulaahi Jaamaca.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo muddo 2 casho ah socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer indho-indhayn ah ku tegey cusbitaal cusub oo laga hirgelinayo magaaladani Burco oo loogu talagalay in lagula tacaalo hooyada iyo dhallaanka. Ugu horreynba waxaa cusbitaalkaasi ka warbixiyey maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaanu ku nimi kormeer kuurgal shaqada cusbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Qalabkiisi, wasiir, waxba kama dhinna, dhammaan waa wada yaaliin. Wax u dhimana maanta dibad laga doonayaana ma jirto. Waxaa harsan oo keliya sariirihii iyo alaabtii caafimaadka, hadday shaybaadhadii noqoto, egisriyadii hadday noqoto, maxaa haday qalabkii caafimaadka o dhan xidhxidhkoodunba harsanay. Shay dibad uga maqan maanta dibad looga doonayana ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala mahad leh, muddo dheer buu soo socday. Waxaan mahad u celinaynaa cid alaale ciddii hawshaa fulinta nagala qayb qaadatay. Annagu waxaanu lahayn haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco hindisihiisii iyo dhulkan bixintiisii iyo hirgelintii. Waxaanan isleeyahay dhakhtarkani Burco iyo hareeraheedaba waa anfacaya, maadaama uu yahay dhakhtar isbishaaliisa oo dhallaanka iyo haweenka uun u khaasa. Wasiirkana saaka waxa uu halkan u yimi inuu indhoindheeyo sida shaqadu u soconayso hosbitaalka iyo gudihiisa oo si standard caalami ah sida runtii loo dhisay. Aad iyo aad baa wasiir ugu mahadsantahay adiga iyo tiimka ay hogaaminaysay wasaaradda caafimaadka ka tirsan saaka socdaalka halkan ku timaada inay indheindheyntaa ee shaqo. Dee waanu kuugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweyn. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa. Xoogaa yaro garaafaa waa ti aanu shalay ay nagaga kaatimi, intiina waatan xaalkaa siinay wasiir. Mar labaadna raalli waa noqonaysaa.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kormeerkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, isagoona sheegay inuu wax weyn ka tari doono cusbitaalkani hooyada iyo dhallaanka.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo run ahaantii dadaal joogtaa ugu jira wax ka qabashada iyo qayb ka noqoshada xaaladan hadda taagan ee COVID-19, ama ha noqoto wacyigelinta, ama ha noqoto daweynta, ama ha noqoto abaabulka bulshada iyo in dadka loo mideeyo in xanuunkan gacan mida wax lagaga wada qabto. Waxaa kaloo lagu mahad celinayaa inay degmadana qayb ka tahay mashruuca maamul daadejinta caafimaadka ee JPLG oo muddo imika 6 bilood ka horna halkan soo marnay, ay jiraan xarumo caafimaad oo degmadu ay dhistay, xarumo caafimaad oo degmadu ay ka caawiso dawada, xarumo caafimaad oo ay degmadu ka caawiso kharashaadka kale ee howlsocodsiinta xarumaha caafimaadka. Taasna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa mar walba in wasaaradda caafimaadku la garab joogo guddoomiyuhu wixii talo iyo tusaale, taana ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaan u joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimeyno xeerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyuhu cusbitaal muddo soo socday oo dowladda Imaaraadku ay naga caawisay. Waxaana uu qayb ka ah saddex cusbitaal oo miduu yahay cusbitaalka Hargeysa qaybta ku dhex taalla ee keliyaha lagu meelayo oo hadda dhammaystirantay oo qalabkeedii sidoo kale iyadna la bilaabay, la dhigi doono oo la howlgelinayo, iyo cusbitaalkan la mid ah oo laga hirgeliyey magaalada Berbera oo isagu isna halkan aad moodo inuu heer imika ka yar horeeyo oo isaga alaabtii la xidhay oo la howlgeliyey qayb ahaan uu yahay, iyo cisbitaalkan oo noqon doona cisbitaal bixin doona adeeg caafimaad oo takhasusa oo dhallaankii hooyada ah, oonu isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa adeegyada caafimaadka ee gobolada bariga oo dhan iyo ciddii kale ee ka garab dhowey adeeggaa u baahan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhulka ha noqoto, daba socodkiisa ha noqoto, ka warhaynta qalabka iyo muxuu ahaa cidda hawshaa ku heelan oo ay la shaqeeyaan ha noqoto. Hawl aad iyo aad u xoog badan ayay ka qabteen, gaar ahaan guddoomiyuhu ugu mahad celinaynaa. Maantana waxaanu isla qaadanay in saddex howlood oo muhiima la qabto: in la israaciyo diyaarinta cusbitaalka oo dhismaha wixii ama leyrka iyo waxa la yidhaha muxuu ahaa qaboojiyaasha, iyo labo qalabka caafimaadka oo dhammaantii yaallana in xirxiristiisii Laga howlgalo, la xidho, iyo in sidoo kalena dee cusbitaal waxa ku shaqeeya waa dadka iyo maamulka iyo dawada iyo howlgelinta, taana lagu dhaqsado oo inta hawshanba lagu jiro uu noqdo cisbitaalka qaybta ugu weyn ka qaata daweynta iyo la dagaalanka xanuunkan iyo xanuunada kaleba. Arrintaan ugu mahad celinaynaa. Dee arrintii shalay hadalkii laynina anagu raalli waanu nahay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Maamulka degmada Boosaaso iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa deeq caafimaad gaarsiiyey deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari. Warkaani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Xasan Haykal.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo ka koobnaa dhaqaatiir, injineerada dhismayaasha iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, ayaa waxay booqasho xaqiiqi raadin ah ay ku tageen degmada Tasjiic oo ka tirsan gobolka Bari, oo ay dhowaan ka dhaceen roobab dabaylo wata oo khasaare geystay, kuwaasoo burbur u geystay deegaanka. Waxayna booqashadooda ay ku sameeyeen wafdigan halka ay dhibaatadu ku badan tahay oo ay ka dhacday. Intaasi kadib waxaa magaalada Tasjiic laga sameeyey ka hortegista cudurka faafa ee coronavirus. Waxaa sidoo kale qiimeyn lagu soo sameeyey khasaarihii ka dhashay roobabkii burburiyey guryaha deegaankaasi Tasjiic, iyadoo loo ballanqaaday dadka deegaanka in dibudhis iyo weliba dib u dayactir dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ku sameyn doonto goob walba oo waxyeeladu ay kasoo gaartay deegaankaasi Tasjiic. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayuu duqa degmada Boosaaso kula kulmay halkaasi, isaga oo ka wareystay baahiyaha ugu muhiimsan oo ay doonayaan in dowladdu ay wax kala qabato.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaan ka codsanaynaa waftiga dhulkan asaaska ah oo ugu horreysa arrimaha bulshada in wax laga qabto.
Marka waxaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadan karta waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan.
Ka codsanaynaa wafdigan ballaaran ee guddoomiyahu hogaaminayo waxqabad dhaba oo aan lagu xasuusto. Marka waxaan rabnaa wax lagu xasuusto oo raad leh ee bulshadooda u qabtaan.
Dhanka kale, agaasimayaasha dowladda hoose sida qorsheynta, howlaha guuda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa hadallo u jeediyey shacabka deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari oo Boosaaso u jirta 90 kilomitir.
Laakiin waxaan annagoo technical ahaan aanu diyaar u nahay mar kasta inaan ka jawaabno baahida dhabta ee ka jidha deegaanka Tasjiic, oo runtii annaguna degma ahaan aanu xakunno.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba annagu dhibaatadii waa soo aragnay, laakiin anugu odayaasha inay dhahaan waa yar tahay kama filayn maanta, maxaa yeelay dhibaato badan baa meesha ka muuqata.
Waxaan insha Allah wax yar oo fariina u dirayaa tiiman badan oo halkan yimi magaalada Tasjiic intii dhibaatadu ka dhacday. Waxaan runtii u dirayaa ama leeyahay, deegaanka Tasjiic uma baahna in la isku sawiro, laakiin waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Waxaan deegaanka Tasjiic waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Hadalna uma baahna, sawirna uma baahna. Waxaad niyadda ku haysaan iyo maankaba waxaad hoos harsanaysaan ama hoos joogtaan degmada ee ganacsiga Puntland oo runtii wax walbana diyaar inila ah, heel iyo hooba. Insha Allah waxaana ballan qaadaynaa baahiyaha ugu muhiimsan ee maanta aan aragnay, ay ugu horreeyaan caafimaadka, ay ugu horreeyaan waxbarashada, ay ugu horreeyaan waxyaalaha asaasiga, inaan wax ka qaban.
Madaxa waaxda duumada wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa dadka deegaanka ku wareejiyey deeq caafimaad oo wasaaradda uu uga siday.
Waxaan qaban doonnaa ka wasaarad caafimaad ahaan, anoo ku hadlaya magaca wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, agaasimayaasha iyo dhammaan bahweynta caafimaadka, kambayn yar oo maanta iyo berri socon doona oo magaalada lagu buufin doono. Waxaan kaloo samayn doonnaa oo qaybin doonnaa marakaneeco, 200 oo xabo oo marakaneeco ah oo aan u qaybin doonno hooyooyinka uurka leh gaar ahaan iyo ciyaalka ka yar 5ta sano.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa waxa uu sheegay in dib u dayactir lagu samayn doono goob walba oo waxyeelo ay ka soo gaartay dadka deegaanka, isagoo sheegay duqa in la soo gaarsiin doono deeq marka ay degmada Boosaaso ay ku laabtaan wafdigiisa.
Shaqada koowaad aanu qabanayno waxa weeye haddeer taa hadda bilaabatay wasaaradda caafimaadku ee daadihinayso, in la buufiyo dhammaan guryaha iyo goobaha iyo meheradaha magaalada, iyo in hooyooyinka iyo carruurta yar yarka ah loo qaybiyo marakaneecada. Tan labaad oo ku xigtaan qabanayna waxa weeye MCH-ka, qolka farmashiga ah oo runaantii gibaalku ka kacayna, inaanu isla berriba aanu ka howlgalno, aanu qolka aan awdno. Tan aanu qabanayno oo insha Allahu tacaala oo qorshayaasha aanu ku soo darsanaynana waxa weeye ugu muhiimsan kow inaanu iskuulka dayactir ku samayno.
Inaannu iskuulka u siyaadino qolalka, maadaama ardaydii isla dhiganayaan, inaan u siyaadino qolalka. Waxaan kaleeto aan rabnaa inaanu qabano MCH ka, inaanu dayactir ku samayno, maadaama markii hore dadku iyagu dhisteen, inaanu idin tusno waxaan inu wax dowladeed u yahay, isagana dayactir xoog le aanu ku samayno. Waxaanu inii dhiseennaa, haddii Allah wadala idmo, meeshii ama gurigii ee bulshada reer Tasjiiceed ay ku shiri lahaayeen waan hadda soo dhagax dhignay, isagana waa dhiseennaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uusan nagu ceebayn waxqabadkaas ama ballanqaadyada aanu samaynay, in bilo waqti yar oo kooban gudahood in la arki doono haddii Allah wadalayn. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in shaqooyinkaas si u dhaqsaha badan ay ku hirgalaan. Sidoo kaleeto iskuulka, maadaama roobkii uu saameyn ku yeeshay, waxaan u raadinaynaa ama u keenaynaa qalabkii ardaydu ay wax ku baran lahaayeen, bugaagtii iyo kuraastii iyo miisaskii, haddii Allah wadalan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaannu raashin ama deeq u soo dirno dadkii saameeyey ii sheegay roobabkii, haddii Allah wadala idmo. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala in goob walba oo goob dowladeeda oo roobabkan khasaara ku soo gaaran, dowladda hoose degmada Boosaaso iyada ayaa dayactiraysa, iyadaana hagaajinaysa.
Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.
Barakacyaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa la gaarsiiyey agab caafimaad oo looga hortegayo cudurka COVID-19, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Halkan oo ah kaamka barakacyaasha ee Shangale ayaa hay-adda Mercy USA waxay geysay agabka loogu talagalay nadaafadda iyo fayadhowrka ay ka faa'iidaysteen in ka badan 200 oo qoys. Sidoo kale hay-adda Mercy USA waxay halkaa ka bilowday wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19-ka oo haatan caalamka uu la tacaalayo. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Dr. Cabdixamiid Mayi Cali oo wakiil ka ah hay-adda Mercy USA.
Ahna wakiilka hay-adda Mercy USA ee Buuhoodle. Waxaan aad iyo aad sharaf weyn noogu ah inaanu nimaadno maanta kaamkan Shangalle oo aanu keenno agabkan fayadhowrka ama nadaafadda. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa madaxda kaamka ee barakacayaasha Shangalle oo uu inagala joogo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo shaqaalii kaleba ay nala joogaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweysaan, nidaamkiinu u saxan yahay ee dadka intii jilicsaneyd ee u baahnayd aad wax ugu gudbinaysaan. Hay-adda keliya ee caalamiga ee xafiis kule Buuhoodle. Hay-addu waxa ay Buuhoodle ka wadaa mashruuc caafimaad oo ay ka wado 12 xarumood oo ah 6 MCH iyo 6 BHU, oo ay 3 MCH na magaalada gudaheeda ku yaalliin, 3 MCH na ay bannaanka ku yaalliin, oo Qorilugud iyo Werwer iyo Xadharanka, iyo mobile teamkii oo wareega oo lixdaa BHU ba taga oo soo mara. Hay-addu intaasay ka fargaraysaa, waxayna bixisaa dhammaan intaa mushaharkooda, dawadooda, kiradooda, biyahooda, leyrhkooda, wax alla wixii agab ay ku shaqeeyaan hay-addu yadaa bixisa. Aanu maanta ugu horrayn aanu soo bilownay mashruucan oo ah mashruuca fayadhowrka oo aanu soo gaadhsiinay kaamkan oo ka koobnaa xaqiiqiyan 350 qoys oo aanu ugu talagalnay 200, 150 kalena barakacayaasha kale ee magaalada aanu gaadhsiino. Waxaanu halkan idinku wadnaa, waad naga guddoomaysaan 200 ee qoys agabkoodii oo qoys weliba uu leeyahay hal baaldi iyo hal jirikaan iyo xabad saabuuna ku dhex jirta iyo kiniinka biyo sifeeyaha ugu dhex jira iyo halkaa xabe ee faraxalka ah oo aanu ugu talagalnay kaamka inay meesha la dhigaya iyo nidaamkeeda maamulka ayaa isla garanaya oo dhigi doona haddii Ilahay idmo. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanay noqonin markii ugu horreysay baanu idiin nimiye, inaanay noqonin markii ugu dambeysay ee aanu marar kalo badanna haddii Ilahay idmo idiin iman doono. Wax alle wixii waanu idiin dadaalaynaa, hay-addii qayladhaan baanu idiin gaadhsiinaynaa. Dadka masaakiinta ee meesha fadhiya ee noo muuqda ee hooyooyinka u badan, dadka halkaa fadhiya imika 50-ka qof oo horreeya soo gelinay, waxaan u malanayaa hal qof oo wax ku jira, inta kale 49 kale waa hooyooyin.
Haddeerna ilaa 1909 qoys waxa weeye waa degan yihiin. Dadkaas waa dad isku noola oo isku mid ah oo walaala oo qabiil aan lahayn oo waxba lahayn. Waxa weeye waa dadka abaarta xoolaha ay ka naafaysay oo meesha isugu yimi. Maamul kasta iyo hay'ad kasta iyo cid kastaba way soo dhaweeyeen, gaal iyo islaamba. Ilaahay waa mahad leh. Marka koowaad hay'adda waan u mahadnaqaynaa. Waxa weeye hay'adda Mercy, waxa weeye sida ay noo soo gaadhsiisay 200 ee qoys qaybta fayadhowrka, jirikaan iyo caag iyo saabuun iyo kiniinka dawada ayayna soo gaadhsiisay. Waa ka guddoomay. Kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ayaan uga baahnay, hoyga, caafimaadka, waxbarashada, cuntada, dhammaan dadkana waa u baahan yihiin.
Markaan idinka warramo, Waa kaamkii Shangalle, barakacayaasha dadkii xoolaha ay abaartii ka soo waxyeelaysay sidii bay u fadhiyaan. Cid alla ciddii wax u keenaysa ee hay-ad ah ama islaama, ama islaam ha ahaato ama gala ha ahaatee, cid alla ciddii wax taraysa way u baahan yihiin, waanu soo dhowaynaynaa. Waxay u baahan yihiin wax alla wax caafimaad u baahan yihiin, oo cuntay u baahan yihiin, oo hoy bay u baahan yihiin, oo suuli bay u baahan yihiin. Wixii dee qof dad bini aadanay ku noolaan jirayba way u baahan yihiin. Cidlay fadhiyaan, bacadba waxay fadhiyaan, bacay ku hoos jiraan, roob baa helaya, dhaxan baa haysa, dabayl baa haysa, qorrax baa haysa. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u jilicsan.
Idin mahad celinayaa. Waxaanu idinka warramaynaa, markaanu idinka warranno, deeqdaa wayna soo gaadhay. Deeqdaa nala soo 200 ee qoysa waa nala soo gaarsiiyey ee agabka ee wooshta ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo howlwadeenadeeda noo keenayba. Waxaanu kaloo aanu ku boorinaynaa ama aanu ka codsanaynaa hay-adda iyo wixii kale ay noo codsi noo gaarsiin kartaba. Dadkaasi waa dad qaxoontiya, nolosha xasaasiga ayo nooc way u baahan yihiin, ilaa hoy, ilaa cunto, ilaa agab, ilaa wax kasta. Waad arki kartaan ama sawirka ama bahalkii waxa dadka u dhisan ama adduunyo, xoolo, mid kasta hay'adu nooc walba way ka socdaan. Marka inta iyadu noo qaban kartana hay-adda Meersi iyo howlwadeenadeedu iyo wixii kale ay codsi u dhiibi karaanba aad baanu ugu boorrin.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Intaas ayaan daawadayaal jeclay inaan kusoo gabagabeeyo warka telefishinka SBC. Inta warku socday anigoo Cabdulaahi Daacad ayaa daawadayaal warka idinla socodsiinayay. Intaan warkan dib ugu kulmi doono mid la mid a, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.